Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii meelba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleysta oo alaab toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Bulsho Car Rental oo ah shirkad kireysa gawaarida. Waa shirkad ganacsi oo gawaarida kireysataa oo xarumo kala duwan ku leh gobolka Banaadir. Haddaba waxaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho shirkado ka shaqeeya safarada gudaha ee magaalada, kuwa oo fududeeya isu socodka magaalada. Bulsho waxaan weydiin doonaa habka ay u shaqeyso shirkadooda, annaga oo wax ka wareysan doono maamulka. Kusoo dhawo barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ee alaaba ka baxa Muqdisho Cable.
Bismillaah, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Muqdisho Cable TV oo barnaamijkan maanta igu casuumay. Magacayga Mustafa Maxamed Cabdulla la dhahaa, maamulaha shirkadda Bulsho Car Rental ayaan ahay. Bulsho Car Rental waa shirkad kireysa baabuurta raaxada noocyada kala duwan.
Waa gartay, waxaad inooga warbixisaa sida uu ku yimid hal abuurkiina in aad furtaan Bulsho Car Rental iyo sidoo kale baahida keentay inaad soo kordhisaan.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii Bulsho Car Rental waxaan hal abuurkeeda ku fikirnay ama nagu dhashay bilowgii 2019-ka. Run ahaantii in aan ku fikirno oo ganacsigan aan keennana waxaa keentay ganacsiga sidiisaba markasta waa inuu xaliyo mushkilad jirta oo bulshada dhexdeeda ka jirta, inuu xaliyo oo maaragtay xal u noqdo ayaa lagu fikiraa. Run ahaantii baahi badan ayaan aragnay. Dadka badanaa qof kasta baabuur ma laha, laakiin qof kasta baabuur wuu u baahan karaa.
Aada weyn.
Waxaa laga yaabaa baabuurta inaa u baahan tahay 24 saac, waxaa laga yaabaa inaa isbuuc u baahan tahay, inaa muddo bila u baahan tahay. Baabuurna aadan gadasho aadan tabarteeda lahayn ama aadan qorshahaada oo isku jirin. Sidaa darteed waxaan ku fikirnay in aan soo kordhino adeegaas oo bulshada maaragtay baahideeda aan daboolno. Run ahaantii barnaamijkan adduunka o dhan wuu ka jiraa, wax Soomaaliya keliya ka jira maha, wax adduunka o dhan ka jira waaye. 24 saac ayaa ugu yar oo qofka kireysanaya iyo wixii ka badan. Markaa sidaas ayaan adeega bulshada aan keenay. Aroosyada masalan isbuuca dhammaadkiisa, jimcihii, khamiista oo kale, dadka jecel inay maaragtay ay ku damaashaadaan maaragtay magaalada sida Jaziira oo kale inay ku aadaan ama Daarusalaam ama meelaha loo dalxiis tago, aroosyada lagu gelbiyo kale, qofkii dibadda ka yimid oo dan gooni leh oo muddo isbuuc ama bil ama wax lamida joogayo kale oo gaari inuusa gadan rabo, iyo barnaamijya saas ah ayaan ugu talagalnay inuu maaragtay bulshada ka xaliyo.
Waa gartay, hanaanka shaqo ee shirkadda waa sidee?
Run ahaantii qofka customerka ah annaka almost waxaa waaye waxa ugu badan waxaan saarnaa mediaha ama social media sida loo yaqaan ayaan xoogga saarnaa. Halkaas ayaan ku xayeysiinaa adeegyada annaka aan qabano ama aan dadka kula wadaagnaa. Dadku badanaa media ayay naga soo raacaan. Telephone call center ayaan leenahay, xafiiska soo dhaweyn ayaa jooga. Qofka telephone kasoo wacanaya baabuurka uu rabo nooca uu yahay ayuu sheeganaya. Haddii markaas baabuurka uu bannaan yahay, qiimaha iyo markii loo sheego uu ku qanco, xafiisku nagu soo booqanaya. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa isgoyska Digfeer iyo inta udhexeysa isgoyska Banaadir, ku dheganahay isbitaalka Kalkaal Hospital.
Waa gartay, marka la yiraahdo hore waxaa u jireen shirkado kireeyaan gawaarida raaxada noocyadiisa kala duwan. Bulsho Car Rental maxay kaga duwan tahay shirkadihii hore?
Run ahaantii ganacsiga horta sidiisa waxaan sheegnay Soomaalida waxay yaqaaniin waxa la dhaho copy paste, oo ah in ganacsi la arko shaqeynayo oo maaragtay ganacsiga loolaha oo shaqeynayo lagu ordo maaragtay oo la kala kobiyey. Laakiin annaka saas ma aanan ahayn. Waxaan daraasinay, si sax u daraasinay in waxaan baahi jirta oo bulshada ay u baahan tahay in loo soo kordhiyo u baahan, annaguna aan ka faa'iidi karno macaash ahaan, ayaguna ay ka faa'iidi karaan service ahaan ama in khidmadii loo qabto. Horey hadda ka hor dhowr shirkadood waa laga furfuray magaalada, wayna ka shaqeeyaan, laakiin qaabka annaga aan ugu shaqeyno iyo waa kala duwan yihiin. Annaka waxaan nahay maaragtay qaab system ayaan ku shaqeynaa, standardka dunida ayaana sidoo kale aan ku daysanaa.
Waa gartay, muddo inta ganacsi walba marka la bilaabayo muddo ayay qaadataa marka uu fikirka ama hal abuurka qofka uu ku dhasho ilaa qofka hal abuurkiisa uu ka dardargeliyo. Muddo intee la eg bay idinku qaadatay inaad hawshan aada bilowdaan?
Wallaahi horta barnaamijka 2019-ka bilowgeeda ayuu nagu dhashay.
Kadib fulintiisii iyo barnaamijkii in business plankii la sameeyo, qorshihii la waxeeyo, howlahaas oo dhan iyo in qaabkii loo fulin lahay kadibna loo dadejiyo, maadaama wadanka hadda maaragtay weli security ahaan maaragtay wax badan ay settle ahayn na qaab anaguna aan baabuur kireynayno, qaabkii security-gana aan arrimahaasna u sugi lahayn, businesskana oo u soco lahay ayaan maaragtay run ahaantii wax badan ka fikirin.
Waa gartay.
Maasha Allah, alxamdulillah, waa ku guuleysanay. Waxaan furnay July 2020-ka, 1-da July ayaan furnay. Alxamdulillah, hadda almost sanadii bar ayuu shaqeynaa hadda, labadii sano ayaa gabagaba ah.
Waa gartay. Marka la yiraahdo gawaarida shirkadda aad kireysaan, maadaama aad gawaarida aad bulshada aad ka kireysaan, ma kambaniga ayaa gawaarida iska leh mise dad waxaa jira idinku soo xiro gawaaridooda aad u sii kireysaan?
Baabuurta shirkadda ayaa iska leh, shirkadda ayaa maalgelisay.
Waa gartay.
Waa milkiyad ay leeyihiin dad shirkadda ah baabuurta dhammaan. Baabuurtana waa kala noocyo duwan yihiin. Prado waa taala, Surf ayaa yaalo, Harrier, Corolla, Premio, Allion, Fielder, noocyada dhammaan baabuurta raaxada sidoo kale way yaalaan.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Ganacsiga Guuleysta. Qabii dhexe barnaamijkan waan isla soo gaarnay. Idin xasuusiyo, waxaan joogaa xarunta dhexe ee shirkadda kireysa gawaarida Bulsho Car Rental. Qabii dhexena waan isla soo gaarnay. Su'aalo xasaasi ayaa inoo harsan. Marka la yiraahdo ganacsiga, bulshada sidee u isticmaalaan marxaladan hadda lagu sugan yahay?
Wallaahi bulshada sida aan sheegnaba baahi jirta ayay ahayd baahidan. Run ahaantii waxaa laga yaabaa masalan maanta oo kale hadda khamiis inay tahay. Khamiisyaha badanaa events badanaa dhaca. Events waxaa ka mid ah aroosyo.
Aada u weyn.
Masalan qofaa saaxiibkiis aroosaya, inuu ka qayb qaato rabo farxadda saaxiibkiis, gaari ma haysto, annaga ayaa ka kireynin gaariga. Sidaa darteed gaariga markaan ka kireyno, asagana saaxiibkiis ayuu farxaddiisa kala qayb qaadanaya. Sidoo kale baabuurta arooska gabadha iyo maaragtay ninkeeda maaragtay maalinka galbiska sidoo kale waa sharaxnaa. Sidoo kale qofkii masalan isbuucan magaalada dana gooni ka leh ama waxyaabo badan raba inuu ka dhadhameysto kale, ayaan asna u fududeynaa inuu maaragtay baabuurkii intuu maaragtay kiro maaragtay igu wad ah uu maaragtay lagu wadi lahaa maanta oo dhan, uu maaragtay hadhow qofka kale lagu dhibsanayo, qof darawal oo kale. Haddii aad gaari ka kiraysato oo asaga maanta dhan uu kula saaran yahay, danahaaga ma dhameysan kartid. Laakiin markii gaari adiga lagu sii furayo, lagu wareejiyo oo meeshii rabta aad dhigatid, maaragtay aad ku baakamatid, danahaaga markaa soo dhamaysatidna aad gaarigaaga kaxaysan kartid.
Sax, aada u weyn.
Run ahaantii wax badan ayay ka kaafinayaan. Sidoo kale dadka dibadda ka yimid oo kale oo bil ama 2 bil wax lamida joogaya oo raba in labadaas bil maaragtay gaari ay ku socsocdaan u baahan, oo qaraabadooda iyo asxaabtooda ay ku soo boqboqdaan, magaaladana ay ku dalxiisaan. Sidoo kale waan adeegaas waan u suuro gelinaa.
Waa gartay. Marka la yiraahdo, waxaa la yiri markii qofka gawaari ama gaariga uu kireysanayo, shuruudaha qofka la horkeenayo ama gaariga loogu kireeyo maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Qofka run ahaantii gaari kireysanayo, qof customer ah, shuruudaha waxaa ugu muhiimsan inuu qofka damiin leeyahay ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale inuu qofka aqoonsi leeyahay. Aqoonsi markii la dhaho waxaan ula jeednaa license ka mid ah, baasboor, dhalasho iyo sugnaan, waxyaabaha la mid ah aqoonsiga dowliga ah. Sidoo kale in qof muuqaal ahaan lagu qanci karo inuu yahay asagana waa muhiim waaye.
Waa gartay. Marka la yiraahdo qofka wax ayaa si ka noqon karo ama gaariga shil ayuu geli karaa. Magaalada aan joogno waan ka wada warqabnaa. Qofka hadduu shil galo ama gaariga ay garaafo soo gaarto, qofka sidee ula macaamishaan?
Run ahaantii qofka inta aan ba shil la gaarin, qofka markii xarunta uu imaado oo gaariga uu soo dalbado xarunta imaado, waxaa jiro contract ama heshiis lala galo.
Aada u weyn.
Heshiiskaas qodobo muhiim ah ku qoran, taqriiban ilaa 19 qodob ah oo tafaasiil oo saddex page ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah haddii la qadar Allah uu shil dhaco, shirkaddu waxbay ka mas'uul ka tahay, qofkuna waxbuu mas'uul ka yahay. Wixii shil garaafo qofka uu geysto Oo gaariga boodigiisa kore ah wixii uu geysto shirkadda maaragtay ma saarna, waxay saaran tahay qofka gaariga waday ayay saaran tahay mas'uuliyaddiisa. Isaga ayaana laga rabaa in maaragtay uu farsamadii iyo qaabkii loo xali lahay uu la yimaado.
Waa gartay. Gawaarida gabdho dhalinyaro iyo wiilal dhalinyaro magaalada way ku sugan yihiin, yaa u badan isticmaalka gawaaridiina?
Run ahaantii ragga ayaa u badan isticmaalka, siiba ragga shaqeeya oo dadka shaqaalaha iyo ayaa u badan waxoogaa jeeb ahaan run. Sidoo kale gabdhahana way isticmaalaan, laakiin nisbada way badan yihiin gabdhaha customer-ka noo ah. Run ahaantii number fiican waaye markii Soomaaliya la joogo, laakiin raggaa u badan isticmaalka.
Waa tahay. Marka la yiraahdo bulshada qeybaheeda kala duwan, ma jiraan wax caqabada aad kala kulantaan?
Wallaahi caqabadaha gooni hadda aan kala kulnay ilaa hadda alxamdulillah caqabad weyn ma aan nala kulmin. Laakiin businesska maadaama oo business Soomaaliya aad ugu cusub uu yahay, dadku fikir saas u sii weyn ma ka haystaan. Marka inaan ka dhaadhicino ayaa fahamkaas inuu qaato qofka ayaa laga yaabaa inay waqti qaadato.
Aada u weyn. Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarinaa. Ganacsi walba sir u gaar ayuu leeyahay, haddana bulshada sirta looma wada sheego, laakiin waxaa jira waxyaabo qaar dadka markay ganacsiga ku soo biirayaan, waxyaabahaas haddaad sameyso ganacsigaaga dadka ay kula talinayaan oo la leeyahay ganacsigaaga waa uu guuleysanayaa. Adika bulsha tiimkiina Bulsha Car Rental ahaan maxaad fariin oo sirta guushiina aad bulshada gaarsiineysaan?
Waa mahadsan tahay run ahaantii. Horta si guud markii la dhaho businesska guusha sirta ku jirta ka dambeysa inuu businesska guuleysto, horta guusha Ilaah hayo, laakiin annaga waxa aan wadno waa dadaal un.
Aada u weyn.
Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan businesska inuu guuleysto waxaa ka mid ah in oo run ahaantii horta Alla ka cabsi la helo oo dad Ilaahay ku xiran oo noqdo. Qofka Ilaahay ku xiran waxaa waaye wax kasta u fududaanaya.
Aada u weyn.
Taas markii laga soo tago, dadka shirkadda aad isla tihiin inta aadnan waxa isku darsan ka hor inaad si fiican isku doorataan
Aada u weyn.
oo dad is aaminsan oo maaragtay wax badan ay ka dhexeeyaan inaad noqotiin aad u fiican tahay. Kadibna in la is aamino, businesska xatooyada laga ilaaliyo, waxyaabaha businesska u daran sidoo kale laga ilaaliyo, sida in maaragtay wax laga xado ama maaragtay businesska been ku dhisan inuu noqdo kale in laga ilaaliyo.
Aada u weyn.
Waxyaabahaas oo dhan aa ka mid ah run ahaantii. Businesska inuu guuleysto waxyaabaha saacidi kara waxaa ka mid ah, sida daai aan sheegnay, businesska waa inuu noqdo business xal u noqon kara mushkilad jirtay inuu xalliyo. Haddii businesska copy paste oo iska noqdo keliya, taas mushkilad ma uusan xallin, laakiin haddii qofka uu la imaado mushkilad jirtay oo bulshada dhib ku haysay xalkeeda uu la imaado, waxyaabaha guusha u fududeynaya ka mid tahay. Sidoo kale locationka meesha laga furayo ganacsiga ayadana saameyn ay ku leedahay. Run ahaantii haddii masalan meel kale, meel businesska uusan ku habbooneyn oo kale, masalan haddii aad ka furto,
Aada u weyn.
waxaa laga yaabaa in uusan businesska uu ku soco waayo. Markaas mushkiladda businesska maaha, waa locationka. Marka in doorashada marka wax la dooranayana in meesha ganacsiga laga furayo in la doorto oo meel fiican oo munaasib ku ahna in la doortona aad ay muhiim u tahay.
Waa gartay. Maanta sidee u aragtaa inaad qayb ka noqoto barnaamijka ganacsiga guuleysta oo lagu casuumo ganacsiyada guuleysta ee ka jira caasimadda?
Wallaahi waa ku faraxsanahay, maasha Allah, in maaragtay adinka aad soo qiimeyseen oo maaragtay bulshadii ay soo qiimeysay in maaragtay anaka shirkad guuleysatay aan maaragtay aan noqonay. Runtii waa farxadna gelinaysa because bulshadu qofku inuu isqiimeeyo waxaa ka fiican in la qiimeeyo.
Aada u weyn.
Marka taas farxad gooni ay noo tahay, waana u mahad celinaynaa tiimka maaragtay inta bulshadana qiimeysay iyo Muqdisho Cable TV. Barnaamijka ay nagu casuumeen runtii aad farxad noo yahay, waana ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adinkana sida aad codsiga inooga ajiibteen adinka iyo tiimkiinaba.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ganacsiga guuleysta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Bulsho Car Rental oo kamid ah shirkadaha ganacsi ee ka jira caasimadda. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Nasteexo idin leh ganacsi guuleyste.